Bismillahi raxmaan iraxiim. Arrimahan ka socdo Bariga Dhexe waxaa iska cad in ay saameynayaan adduunka. Weliba waxay u badan tahay dagaalkii saddexaad inuu adduunka ka dhaco, Ilaahay kama dhigo. Waad ogtihiin baddan cas oo annaga Soomaaliya horumarto, 22% dhaqaalaha adduunka ayaa maro. Dagaaladii ka dhacay oo Xuutiyiinta waad ogeydeen dhibaatadii ka dhacay, dhaqaalihii ayaa kor u kacay, maciishadii. Sidoo kale Ukraine dhibaatadii ka jirtay adduunka aad bay noo saameysay. Hadda waad u jeediin Israa'iil waxay weerartay Lubnaan, waxay sii badisay ilaa Iiraan, waxayna hadda u badan tahay inay soo galeen si indirectly, si aan toos ahayn, Shiinaha iyo Ruushka. Waxaa la arkayay Ruushka oo ka iibinayo S-8 missileska loo yaqaano oo Bariga Dhexe aysan dal kale haysanin. Waxaan u malaynayaa inay dowladda Suuriya inay haysto keliya. Marka dagaalkan marka lafaha ayaa la iska jebinayaa oo sidii hore ma ahan. Dabcan Israa'iil awooddeeda hoos bay u dhacday, taasi way iska caddahay. Markaad eegto muqaawamadu say ula dagaalamaysay, saddexdii hadaf oy lahayd inay soo qabtaan maamulka Xamaas maysan awoodin, amaba maxaabiistii soo sii daayaan amaba ay jebiyaan, saddexdaa way ku fashilmeen. Ninkii ugu dambeeyey oo dhintay, Allah u naxariiste, isagoo dagaalamayo si geesnimo ku dhintay dabcan, taa ayagu xataa ay qireen. Hadda Israa'iil sida ay qortay Israa'iil Hayom, waxaan weydaarsanaynaa bay yidhahdeen meedka Yaxya Sinwaar inaan weydaarsano maxaabiistii halkaas. Marka waxaad ka garanaysaa jabka iyo in ay waxba kari la'yihiin oo hadda meedkii ay ku gorgortamayaan. Dhinaca kale markaad fiiriso, xalay ilaa shalay waxaa socday dhaqdhaqaaq Shiinaha oo dhoolatus uu ku sameeyey hawada Taiwan iyo maraakiibtiisaba sida ugu habboon oo jasiiraddaa ku qabsan lahaa. Marka taasina Maraykanku mar rama yeelayo. Marka caalamka waxaan hadda ka socda Bariga Dhexe waxa uu bedelayaa adduunka dhanba sida uu noqonayo geopoliticska ka jiro. Marka hore waxaa loo malaynaya in Ukraine uu halkaas ay dagaalka adduunka uu ka dhacayo, laakiin hadda waxay u muuqataa in kubadda lagu dul ciyaarayo Bariga Dhexe oo dalal badan ay suuqa ka baxayaan. Waayo marka hore waxaa la yidhi arrinta argagixisada iyo nuclear iyadoo la adeegsanaya ayaa waxaa meesha laga saaray Libiya oo Carab aheyd, Yeman, Ciraaq. Haddana waxaa lagu sii socdaa oo kale Sacuudiga iyo Imaaraadka xataa oo la socdo Israa'iil ma ogo. Waayo Israa'iil, Iiraan markay hadlaysay waxay tiri haddii Israa'iil ayna soo weerarto waxaanu ka aarsanaynaa masaalixda dabcan Maraykanka. Masaalixda Maraykankuna dabcan waa Sacuudiga iyo dalalkaas oo Carabta oo aanan khibrad saa u sii weyn aan lahayn, marka laga tago inay Maraykan isku hadlayaan. Marka dalalka la burburin doono oo suuqa ka bixi doonto, waana ka xumahay inaa idhaahdo oo dagaalka saddexaad u dhaco, waa dalalka hadda meesha xaramka oo annaga aada muhiim noogu ah, Sacuudiga iyo dal kale ama Qudus. Annagu Afrikaan haddaan nahay dhammaan waad ogeydeen maxkamadda caalamka waxaa toos loola wada istaagay Falastiiniyiinta caalamka oo dhan, markii laga reebo Maraykanka maamulka iyo dowladda Britain. Xataa France hadda way ka noqotay Lubnaan waxa lagu sameynaya. Marka tacadigii xadku dhaafay, waxayna maraysaa wakti aan la garan doonin waxa soo socda, ayna muhiim ku tahay shacabka Soomaaliyeed inay ka fikiraan wax ayaga ay saameyn ku yeelan doonto, leanna waxa food securityga, sugnaanta cuntada iskuma filin. Waayo waxaan cunnaa wax dibadda laga keenay, dadkana wuu sii badanayaa, abaartii baa jirta, dagaaladii baa jira. Marka maxaa saameyn nagu yeelan doontaa? Internetku ma sii jiri doonaa? Telefoonadu ma sii jiri doonaan? Cuntada xaggee noogu imaan doontaa? Teknolojiyadda xaggee noogu imaan? Waxaasoo dhanba bal intaan awoodno oo beeraha ah iyo kalluumaysiga waa in hadda lasii horumariyaa si dadkanaga aan u badbaadsanno. Every time is possible. China way diyaar garowday, Rush waa diyaar garowday, Maraykankuna saad ogeydeen ood arkayseenba ciidamadiisa ayuu wuxuu toos u keenay Talaabiib inay dagaalka ka qayb qaataan. Marka Ilaahay kama dhigo inuu dagaal saddexaad dhaco, laakiin waa in loosu diyaar garoobaa. Haddana dhibaatada dadka qaar waa maslaxadda dadka qaar. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya meelo qaar markii la fiiriyo inay fursad u noqoto. Haddaba waad aragtiin xagga shidaalka caalamku wuxuu usoo jeedaa, maadaama Bariga Dhexe aan laisku hadleyn doonin, in Soomaaliya iyo dalalka kale shidaalkooda lasoo saaro. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo.